إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الأطعمة، باب قول الله تعالى: فإذا طعمتم فانتشروا. فإذا طعمتم، haddaad quudataan ood wax cuntaan, fantashiruu, ay fansarifuu watafaraquu, laabta oo ku kala taga goobtii aad cuntada ku cunteen. Haddii lagugu yeedho martiqaad iyo martigelin, muhiimaddii lagugu yeedhay markay dhammaato oo cuntadii ah, xaajo kalood u fadhiiso haddaynan jirin, isaga bax. Waxaa laga yaabaa ciddii ku marti qaaday in la sii joogo inay dhibsanayaan, laakiin ay xishoonayaan. Nacam, aayadduna waxay ku soo degtay nabiga sala allahu calayhi wasalama arooskiisii Zaynab binti Jaxsh. Saxaabada baa loo yeedhay, gurigii nabiga loogu yeedhay. Martiqaadkii markay cuneen baa rag meeshii iskaga hadheen oy markaa fadhiisteenoo bay ku sheekaysteen. Nabiguna waa dhibaysay, laakiin nabigu waa xishoonayey. Rabbi baa markaa arrintii ka hadlay. Nacam, marka xadiidkan soo socda baana qisada dhan noo kashifi doona. Ibnu Shihaabin, wa huwa Moxamed ibnu Muslim ibni Shihaab الzuhri, ana Anasan, Anas wa Anas ibni Malik, khaadima rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, qaala, wuxuu yidhi: ana anigu aclamu, kii ku ogaal badan baan ahay, aclamu nnaasi baan ahay, dadka midka ugu ogaalka badan, bilxijaabi, ay binusuulihi, binusuuli alxijaab, sababtuu ku soo degay weeye, sababtuu ku soo degay dadkan uga cilmi badanahay. Laba aayadood oo labaduba Suuratul Axsaab ku jiraan baa arrinta looga hadlay. Midi waa caam oo haweenkii nabiga iyo kuwii kaleoo muslimaadka ahay oo dhan baa wada qaba. Waya qowlu llahi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha الnabiyu qul liأswaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina, dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna, wa kaana allahu gafuuran raxiima. Haweenkii nabiga iyo gabdhihiisii iyo muslimiintii oo dhan weeye, gabdhihii muslimaadka ah oo dhan xijaabkaabaa la amray. Midina waa mid khaas ahoo haweenka nabiga yacni waxaa weeyaan khuseeyo: waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab.
Haddaad rabtaan haweenka nabiga inaad wax weydiisataan, xijaabka gadaashiisa kala hadla. Marka waa kaa dambe weeye. Marka wuxuu leeyahay ana aclamu nnaasi bilxijaab. Kaana Ubay bnu Kacbin, Ubay bnu Kacb wuxuu ahaa yas'alunii kii i weydiiya canhu sababka xijaabka oo aayaddan ah waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab, siday ku timid, sababtay ku soo degtay, Ubay ibnu Kacab baa i weydiin jiruu yidhi. Ubay ibnu Kacab iyo Anas baa da' yaraa, Anas waa yaraa, laakiin khaadima rasuulilaahi buu ahaayo nebiguu la jiray. Laakiin ninka la yidhaha Ubay, wain kaana min culamaa'i asaxaaba bitafsiir, haddana wuxuu ahaa isagu maadaama uunan xaaladdii markaas nabiga uunan la joogin ayuu Anas weydiinayaa. Kaana Ubay bnu Kacbin yas'alunii, Ubay ibnu Kacabna wuxuu ahaa mid i weydiiya canhu ay can sababi nusuuli alxijaab. Asbaxa rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaaday caruusan buu ahaaday. Caruus, lafdigaa marka caruus ragga iyo haweenkuba waa u siman yihiin. Ma aragtaa, rajulun caruus, imra'atun caruus, saa un baa loo odhanaya. Caruus buu ahaa, waa minkuu aroosayey weeye. Bizaynaba binti Jaxshin, gabadhaa la yidhahdo Zaynab binti Jaxsh oo ibnatu cammati rasuulillaahi ahayd ayuu nabigu aroosayey. Ayadana Rabbi baa nikaaxiyey, ahalkeedu ma nikaaxin. Maaragta, falamaa qadaa Zaydun minhaa wadaran zawajnaakaha baa la yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam. Waan kuu guurinay, waan kuu guurinay, Rabbi baa guuriyey. Wayna ku faani jirtay oo haweenka kale uga faani jirtay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama tasawajaha bilmadiina, Madiinuu nabigu ku guursaday. Fadaca annaasa, dadkii buu u yeedhay nabigu sala allahu calayh wasalama, liacaami buu ugu yeedhay, ee tacaamu alcursi, weliimadii cursiga baa dadkii loogu yeedhay. Bacda irtifaaci annahaar, markay qoraxdu soo dheeraatay oo barqadii ay tahay. Dee annagu waxaan naqaanaa aroos habeenkii la gelbiyo, sooma? Dee maalintiina waa la gelbi karaa, soo ma aragtid? Barqadii buu nabigu ugu yeedhay bacda irtifaaci annahaar, markay qoraxdu soo dheeraatay oo barqadii ay tahay. Ayib, fajalasa wuu fadhiistay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama gurigii, guriga arooska. Wa jalasa macahu rijaalun, ragna way la fadhiisteen. Markii wax la cunay nebigu gurigiisiibuu fadhiistay, wuxuu sugayaa dadku inay baxaan. Laakiin wa jalasa macahu rijaal, rag baa fadhiistay. Bacdamaa qaama alqawmu, dadkii intoodii badan markay kaceen ay dareereen, intay cuntadoodii dhammaysteen, rag baa gurigii ku haray. Waa gurigii nabiga dee, waa gurigii arooska, waxaa gogosha la dhigay oo lagu qadeeyey. Xataa qaama rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, ilaa nabigu isagu uu istaagay oo markaa uu baxay, isagoo bal tusaalaynaya inay inta isdareemaan ay baxaan. Saaxibulbeyt baa guriga looga tegi lahaa, soo ma? Nabigii baa uga tegey si uu u dareensiiyo inay iyaguna baxaan. Xataa qaama rasuulu llaahi sala allahu alay wasalama famasha, nabigii waa socday. Qaala wuxuu yidhi wamashaytu macahu, aniguna nabigaan raacay, ila waa khaadimkii nabigee. Xataa balaga, ilaa uu nabigu gaadhay baaba xujrati Caaisha, Caaisha qolkeedii ilaa uu gaadhay. Fii bacdi ariwaayaat nabigu waa u galay oo cabaar uu la joogay, cabaar buu sugay inay nimankii meesha ka tagaan. Ayib, uma danna, nabigii wuxuu maleeyey annahum kharajuu, inay baxeen, minhu ay min albeyt. Cabaar markuu sugay uu is yidhi nabigu markaan way baxeen. Qaala wuxuu yidhi nacam. Nabigii baa soo laabtayoo farajactu macahu, nabigii baan la soo laabtuu yidhi. Marka Gurigii baa la yimid, faidaa hum juluusun makaanahum, waaba iyagoo weli fadhiya oo ku sheekaysanaya. Farajaca, nabigii waa laabtay, warajactu macahu, anna waan la laabtay, athaaniyata, markii labaad, xataa balaga, ilaa uu gaaray mar labaad, baaba xujrati Caaisha, Caaisha qolkeedii albaabkeedii ilaa uu gaadhay. Fii bacdi riwaayaat waxay sheegeen waxaa loo sheegay nabiga way baxeen baa laga daba keenay. Marka wayna soo mareen riwaayadahaas, walacalla cidda ka soo warrantay inay baxeen inuu ahaa Anas laftiisa. Farajaca, markaabuu nabigii soo laabtay, warajactu macahu, anna waa la soo laabtay, faidaa hum qad qaamuu, waaba iyagoo markay inta kaceen tageen. Markii labaadee nabigu soo noqday bay yaxyaxeen oo nabiga ay arkeen inuu laabtay, marka kaceenay tageen. Markaasuu nabigiibaa soo laabtay, anna waa la soo laabtay buu yidhi. Markuu nabigu iga horgalay gurigii, anna aan isleeyahay ka dabagal, fadaraba baynii wa baynahu sitran, sataaro meesha ku xidhneed uu nabigu furay oo sii daayeyba, ha ii soo gelin waayo warku soo ma. Halkiibuu ka laabtay Anas marka. Wa unzila, waxaa la soo dejiyey alxijaabu, ay aayat alxijaab, sababtaasay ku soo degtay. Aayadduna waa aayaddan 53aad ee suurati Alaxzaab: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ila an yu'dana lakum ilaa طacaam. Mu'miniintiiyow, ha gelinina guryaha nabiga in la idiin idno oo inaad cunto ka cuntaan la idiin idno mooye. Hayra naadiriina inaah, xaalo aad tihiin kuwa sugaya cuntada bislaadkeeda kayrkood xaal aad tihiin, cuntada biseelkooda bannaanka ku suga, markay bislaato soo gala, markaad cuntaanna baxa wey warku. Nacam. Walaakin idaa duciitum, haddii la idiin yeero, fadkhuluu, gala guryaha nabiga, faidaa dacimtum, haddaad quudataan, fantashiruu, ay fansarifuu watafaraquu, markaas kala taga. Walaa musta'nisiina lixadiiin. Nacam, hayra naadiriina inaah walaa musta'nisiina lixadiiin, kuwo maaragtay muxuu ahaa sugaya oo sii sugaye markaa ku sheekaysanaya oo sheeko ugu sugaya kayrkood xaal aad tihiin. Ayib, qaarkiin qaarka kale oo weheshanayo intaad meeshiinniina ku nagaataan, laa tamkuthuu, ha ku nagaanina markaa guriga, ha ku nagaanina markii aad cuntadii cunteen ka bacdi, iyadoo qaarkiin qaarka kale uu sheekadiisa iyo xadiidkiisa uu weheshanayo. Walaa musta'nisiina lixadiid. Markaa baa la yidhi: ina dalikum kaana yu'di nnabiya, arrintiinna iyo ficilkiinnaasi wuxuu ahaaday mid nabiga dhibaya. Fayastaxyii minkum, markaabuu nabigu idinka xishoon, baxa inuu yidhaahdo buu idinka xishoon. Wallaahu allana laa yastaxyii, kama xishoonayo, min alxaqi, ay min bayaanihi, Ilaahay xaqa inuu caddeeyana kama xishoonayo. Waidaa sa'altumuuhunna, haddaad haweenka nebiga wax weydiisanaysaan, mataacan, cunto iyo wax la mida, fas'aluuhunna, weydiista, min waraa'i xijaab, xijaab ka gadaal, adinkoon wajhan liwajhin aynaan igu soo gelinin. Daalikum kiinna ayaa adharu, u dahaaro badan, liquluubikum, quluubtiinna, iyo wa quluubihinna, ayaga quluubtoodaba. Wamaa kaana, ma ahaanin, lakum adinka an tu'duu rasuula Allah, idinma habboona, idinma habboona, laa'iqna idinma aha rasuulkii Ilaahay inaad dhibtaan oo dhibkiinna uu gaaro. Walaa an tankixuu, iyo inaad guursataan, aswaajahu, aswaajtiisa, min bacdihi, min bacdi annabiyi. Aswaaju nabiyi sala allahu calayhi waalih wasalam huwa aswaajuhu fi dunya wa fi alaakhira. Marka bacda annabiyi xaaraan bay ahayd Aswaajta nabiga cid kale inay guursato Ilaahay baa xarrimay. Walaa an tankixuu aswaajahu abada ina dalikum kiinna inaad haweenkii nebiga guursataan kaana wuu ahaaday cinda Allaahi Ilaahay agtiisa cadiiman, wax weyn oo jurmigoodu weyn yahay. Bal wa aswaajuhu ummahaatukum baa soo aroortay. Aswaajta nebigu waa hooyooyinkiin. Hooyo ma la guursan karaa? Ma aragtaa? Waa xagga zawaajka, laakiin xagga maxramiyada ma aha. Xagga maxramiyada ma aha. Sida haweenka kale ajnabi kaaga yihin bay ajnabi kaaga yihiin, laakiin guurkoodan xalaal u ahayn mu'miniinta. Marka aayaddaas weeyaan aayadduu sheegayo. Marka fa unzila alxijaabu ay allatii fii suurati alaxzaab. Idan marka Cabdullaahi ninka la yidhaha Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, sidii saxiixaynka ku sugnayd, ayaa wuxuu yidhi oo laga wariyey inuu yidhi, sida Xaafid Ibn Kathiir uu soo arooriyey, ayaa wuxuu leeyahay saddex arrimood baan Rabbi ku waafaqay ra'yigiisa weey. Kaana mulhaman, mulham Ilaahay carabkiisa sawaabka ku socodsiiya buu ahaa. Saddex arrimood oo Qur'aan ku soo degay oo markii hore ishaaray oo waxyigii iyo ra'yigiisu iswaafaqeen. Midda koowaadii waxay ahayd waa midda aayaddaani ay ku soo degtay, midda aayaddaani ay ku soo degtay oo wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay baa waxaan ku idhi ina nisaa'aka yadkhulu calayhinna albaru waalfaajir. Ilaa nebiga gurigiisiyaa la imanaya, haweenkiisi yaana jooga. Markii hore xijaabku ma jirin. Yaa rasuula Allah, waxaa haweenkaaga u soo gelaya mid baari ahee taqiya oo indhaha laabanaya iyo mid faajira oon indhaha laabanayn, labaduba waa jiraan. Falow xajabtahunna buu yidhi, marka haddaad xijaabi lahayd. Faanzala allaahu bihi alxijaab, markaas baa Ilaahay xijaabkii soo dejiyey. Ama waa aayaddan ama waa aayaddii kale, yaa ayuha nabiyu qul liaswaajik wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin. Taasi waa mid. Midda labaad waxaan idhi buu yidhi, rasuul allow, low ittakhadnaa maqaama Ibraahiima musallaa, haddaan ka yeelan lahayn maqaamu Ibraahiim meel lagu tukado. Markaabaa waxaa soo degtay waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Midda saddexaad, haweenkii nabiga baa nabiga u heshiiyey masayr awgii. Haweenkaa guruubyo kale ahaa waa isu masayreen marka, soo ma aragtid? Waa qisadii suuratu Taxriim ku soo degtay weeye, yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axalla allaahu lak, ilaa wax Ilaahay u xalaaleeyey nabiga ay ku kallifeen inuu naftiisa ka xarimo. Marka arrintii baa la ogaaday. Nabigu marka sala allahu calayhi wasalama arrintiibuu aad uga cadhooday ilaa uu ka haajiray oo bil dhan uuna nabigu mid ka mida u gelin. Markaasaa Cumar ku yidhi in dallaqa kunna, nacam, casaa rabbuhu in dallaqa kunna an yubdilahu aswaajan khayran minkuna muslimaatin mu'minaat. Ma aragtaa? Sidaa buu ku yidhi, haddii uu idin furo. Waxay kala garan waayeen inuu nabigu furay iyo inuuna furin, ilaa nebigu waa ka fogaaday, waanana soo maray xadiidku isagoo dheer. Marka hadduu idin furo, rabbigiisu wuxuu mudan yahay kuwo ka khayr badan inuu ugu bedelo. Aayaddiiyaa soo degtay marka, casaa rabbuhu in dallaqa kuna an yubdilahu aswaajan khayran minkuna muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaat ilaa aakhiri alaaya. Laakiin nabigu ma dalaaqin.
Sidaa darteeda baa culammadu marka waxay leeyihiin wax ka khayr badani marka ma jiraan, dadka ayagaa ugu khayr badnaa, maadaama una nabigu ila waxaa la yidhi casaa rabbuhu in dallaqakuna an yubdilahu aswaajan khayran minkuna, maadaama marka uuna nabigu dalaaqin kuwo ka khayr badani marka ma jiraan. Khayru nisaa nisaau nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nacam. Ayib, marka saddexdaa xaalo ayaan waafaqay buu yidhi waxyiga Cumar radia allahu tacaala canhu. Kaana mulhaman, nabigu sala allahu alay wasalam xadiid kaleu ku sheegay, ummadihii hore waxaa jiri jiray dad mulhamiinahoo Ilaahay carabkooda sawaabka ku socodsiiyo, ku dureersiiyo. Hadduu ummaddayda ku jiro waa Cumar buu yidhi nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Saas buu ahaa Cumar. Ayib, nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam markuu guursaday Zaynab sanadii shanaad ee hijriyaday ahayd, bishii Dilxijana way ahayd, Dilqicda, bishii Dilqicdana way ahayd, bishii xajka bishii ka horreysay, waa bishan aan hadda ku jirno. Nacam. Ayib, idan maqsuudka laga leeyahay maadaamaan ku jirnay kitaabu alacima waa lafdiga faidaa dacimtum fantashiruu. Min aadaabi acaami waxaa ka mid ah meesha lagugu marti qaaday markaad soo gasho indhahaaga ha ku warwareejin booska iyo guryaha iyo cawratunaas midna, si adable u soo fadhiiso adoo un dhulka dayayo hoos u foorara, wixii lagu keenana cun, markaad dhammayso sow maaha iska dhaqaaq, iska dhaqaaq. Haddaan si kale laguu celin, haddii lagu celiyo waa goonideeda. Mar haddii waxaa loo yeeray cunto ay ahaayeen, cuntadiina dhammaatay, maxaa kaloo loo joogaa? Waa in marka la dareeraa, la iska socdaayo si nabadgelyaa loo socdo. Aadaabta dacaamkay ka mid tahay. Baabu alcaqiiqati, caqiiqadu waqlasha weey. Haddii awlaad laguu dhalo baa la qalaa, waana shukran lilaah, Ilaahay baa lagu shukrinayaa, rabbigii kuu maaragtay muxuu ahaa awlaaddaa ku siiyey baa lagu shukrinayaa. Baabu kitaabu alcaqiiqa, waana weliimooyinka sharciga ah ee mashruuca ah, weliba mustaxabka ah weeye. Iyo weliba marka baabkiiba uu hormariyo baabu tasmiyati almawluudi, mawluudka la dhalay magacaabidiisa la magacaabo, khadaata yuuladu, maalinta la dhalay nafteeda, liman lam yacuqa, qofkii aan doonaynin inuu ka waqlalo maalinta la dhalow magaca uu bixinaya. Laakiin qofka doonaya inuu u waqlalo magaca dib buu u dhigi, maalinta waqlasha laga gowracayuu magacaabaya, waana maalinta toddobaad. Dabadeed muxuu samaynayaa? Iyo wa taxniikihi, baabu tasmiyati almawluudi wa taxniikihi. Taxniiku muxuu yahay? Timir iyo wax la mida baa la qaadan, waa la qoyn, markay jilicdo baa candhuuftiiyo macaanna afka loogu tufi, timirtiiyo qoyanna dhanxanaga unbaa loo saari, markaabuu muudsanayaa. Laba macnaba waa lagaga leeyahay. Timirtu waa macaan tahay sooma? Culummadu marka waxay yidhahdeen tafaa'ul waxaa ku jira ah in Ilaahay dabcigiisa sidaa u macaaneeyo iyo tacaamulkiisa, saa inuu qof macaan oo dabci macaan uu noqdo. Iyo wax kaloo naan garanaynin, waataan maalin dhowta sheegayo, nin dhakhtara baa igu yidhi ilmuhu markay dhashaan sokortoodaa yar oo hoosaysa, wayna u dhintaan. Marka waa la soo qaadayaayo dee xigmadda loo sharciyeeyey waxaan garannay iyo waxaynaan garanba intaba way ku jiraan. Nabiga hadduu yahay sala allahu calayhi waaalih wasalama iyo qof salaax iyo khayr lagu tuhmayo, iyagu dadka kale waaba kaga horreeyaanoo dee ayaga unbaa loo hormariyaa. Saxaabadii nabiga nabigay u keeni jireen salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.
Walaa shaka nabigu inuuna dadka kale la mid ahayne, candhuuftiisa barako badani inay ku jirtay. Abu Burda can Abi Muusa, Abu Burda ibni Abi Muusa can abiihi Abi Muusa. Abu Burdana waxaa ka warinaya Burayd ibni Cabdillaah ibnu Abi Burda, wiilow awowo u yahay baa ka warinaya Abu Burdahan oo wiilkiisu dhalay, isaguna aabbihii buu ka warinaya. Ummad sidaa u wada tixanoo isdhashay oo diinkii isku raacday oo cilmigii kala warinaysa waa wax weyn oo runtii la tamaniyo. Abu Burdata can abiihi Abi Muusa Cabdullaahi bnu Qays Alashcari radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: wulida lii ghulaamun, wiil baa la ii dhalay. Faataytu, waan ula imi, bihi wiilkii, annabiya, nabigan ula imi, isagoo wiilkii sida buu nabiga u yimi sala allahu calayhi wasalama. Nabigu waa ka qaadayoo fasamaahu, nabigu wuxuu ku magacaabay Ibraahiim, magacaasuu ku magacaabay Ibraahiim. Waa magaca nebi, magacyada ambiyada iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Dabadeedna faxannakahu bitamratin, xaba timirow intuu nabigu afka geliyey oo calaliyey, kolkuu qooyey oo jilciyey ayuu dhanxanaga ugu dhajiyey, candhuuftiina afka ugu tufay. Wa dacaa lahu, wuxuuna Alle uga baryey oo ugu duceeyey bilbarakati, barakuu ugu duceeyey, Allaha barakeeyo. Kelimatu baraka waa kelima waasica, ma aragtaa? Caafimaadkiisa Allaha barakeeyo, korrinimadiisa Allaha barakeeyo, baarinimadiisa Allaha barakeeyo, diinkiisa Allaha, wax alla wixii khayr oo dhan aa barako soo gelaya. Marka ilmahana saasaa loogu duceeyaa, marka guurkana oo labada qof la isu guuriyana saasaa loogu duceeyaa. Nacam, barakadaas baa loogu duceeyaa. Wadacaa lahu, wuxuuna u baryo Alle u weydiiyo ugu duceeyey bilbarakati buu ku duceeyey nabigu. Wadafacahu ilaya buu yidhi, markaasuu ii soo celiyo ii dhiibay. Wa kaana wuxuuna ahaa akbara waladi Abi Muusa, Abuu Muusa Alashcari awlaaddiisa kan ugu weyn buu ahaa. Halkaa marka waxaa ka muuqata Abuu Muusa Madiine markuu yimid oo hijrada ku yimid ka horteed inaanu ilmo loo dhalin, inaan ilmo loo dhalin. Markuu Madiine yimid, Madiinena wuxuu yimid caama Khaybara, markuu Madiine yimid kabacdi baa loo dhalay. Ilaa wakaa odhanaya wa kaana akbara waladi Abi Muusa buu ahaa. Ama Abi Muusa naftiisa baa sheegaya, ama waxaa sheegaya Abu Burda oo xadiidka Abuu Muuse ka maarata ka warinaya. Ilaa Abu Burda maadaama ina Abi Muusa Alashcariy uu yahay, curadkoodii waa yaqaan, sooma? Curadkoodii waa yaqaan, labadooda mid weeye oon. Wa kaana akbara waladi Abi Muusa, ima min qowli Abi Muusa nafsuhu aw Abu Burda oo xadiidka Abi Muuse ka warinaya. Hishaamun wa huwa ibnu Curwa can abiihi Curwata bna Zubayr can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tidhi: utiya annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga loola yimi, bisabiyin, sabi baa loola yimi, yuxannikuhu, si uu nabigu taxniiga ugu sameeyo, timirtaa nabigu afka geliyey ee jilciyey oo dhanxanaga ugu dhajiyo. Marka waa loo dhiibay oo korkuu saartay. Fabaala calayhi, sabigii baa ku kaadiyey nabiga sala allahu calayhi wasalama, korkii korkiisuu saaray. Dabadeedna nebigu biyuu u yeertoo fa atbacahu almaa, biyihiibuu kaadidii ka dabageeyo saa ugu shubay, saaba waa ku shubay, ma dhaqina, waa ku dul shubay, intii kaadidu gaartay buu ku shubay. Waliajli dalika halkaa waxaa laga qaatay gaar ahaan Shaaficiyada bowlu sabiyi alladii lam yatcam, sabiga yarin cunto gaadhin oo caanamooye aan wax kala cunin, sabiga wiilkaa laga hadlaya sooma, kaadidiisa najaasadeedu inay tahay mukhafafa. Marka mayridu ma baahna, ama waa lagu dul shubi ama biyaha saa loogu firdi. Marka saas buu yidhi, faatbacahu almaaa, biyuu sidaa u raaciyey kaadidii Kaadidii buu biyo saa ugu dul shubay, mana maydhin. Intaabaa ku filan. Hishaam ibnu Curwa, calaa kulli xaal, marka sabigan hadda lama sheegin, hadda lama sheegin, laakiin xadiidka dambe baa noo caddayn doona. Hishaam ibnu Curwa can abiihi Curwa can Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhuma. Hadda Curwa marna xadiidka wuxuu ka wariyey habaryartii Caaisha, marna hooyadii Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq. Marka waxay tidhi Asmaa, qaalat, waxay tidhi annahaa Asmaa xamalat bicabdillaahi bni Zubayr bimakka. Cabdullaahi bni Zubayr waxay uurkiisa ku qaaday Maka iyadoo joogta oon weli soo hijroon, ila waxaa guursaday Asmaa Zubayr ibni Alcawaam. Ayadoo Maka joogtoon weli soo hijroonin ayay uurkiisa qaaday. Qaalad waxay tidhi: fakharajtu, waan baxay oo Makan ka baxay iyadoo muhaajirad ah, wa ana aniguna mutimun, aan bilo dhammaystay, iyadoo bilihii u dhammaadeen uurka ayay ka hijrootay oo dhammaadkii joogta bay ka hijrootay Maka. Fa ataytu almadiina bay tidhi, Madiinan soo gaadhay. Fa nasaltu Qubaa'an, masaajidka Quba oo mandiqada Cawaali la yidhaahdee Madiina, magaalada Madiina dhinaca koonfurka ugu aadan, oo nebigu markuu soo hijroodana uu ka bilaabayba 2 usbuucuu nebigu deganaa. Marka dadka soo hijroodaaba halkaas qaryadaasay ayay ka soo geli jireen. Halkaa markay maraysaa fooshii qabatay. Qaalad waxay tidhi: fawaladtu biQubaa, Quba baan ku dhalay, ku umulay Cabdullaahi bni Zubayr. Waa soo qaaday marka. Uma aataytu bihi, waan ula imi rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam baan ula imi oo Madiine markaa jooga. Wax kala ma siin, ayadoon waxba siinin markay umushaba waa la soo gudubtoo nabigay ula timi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Fawadactuhu fii xajrihi, dushaan u saaray. Uma dacaa, nabigii waa u yeedhay, bitamratin, xaba timira, famadaqaha, wuu barya qaaday, waa burburiyey. Uma tafala fii fiihi, candhuuftii oo macaankii timirta wadata ayuu afka ugu tufay, dhanxanagana waa u saaray. Fa kaana wuu ahaa Cabdullaahi bna Zubayr, fa kaana wuu ahaa dheh awala shayin, shay kii ugu horreeyey oo dakhala galay jawfahu, calooshiisa galay Cabdullaahi bna Zubayr, riiqu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga candhuuftiisii bay ahayd. Ilmaha yararkaahi markay dhashaan waxa ugu horreeyoo la siiyo waa anqarteen baa ma carruurta waagaan ahaa ma ka maqli jiray? Soo saasba sidaa ma runa ma la wada yidhaahdaa? Waxuu ku anqartay wixii ugu horreeyey candhuuftii nabigay ahayd. Qofka ma la gaari karaa? Abadan. Uma xannakahu, intii timirtii kalaytana dhanxanaga kore buu ugu dhejiyey. Marka ilmigu waa iska muudsanayaa, marka macaankii iyo wixii baa gelaya. Uma xannakahu bitamrati uma dacaa lahu, nabigu wuu ugu duceeyey. Fabaraka calayhi, wuu u baarakeeyo, wuxuu yidhi: Allaahumma baarikhu, allaahumma baarik fiihi, iyo wax la mida, Ilaahu barakee, sidaabuu ugu duceeyey. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bna Zubayr awala mawluudin, mawluud la dhalo oo lilmuhaajiriina loo dhalo, wulida fi lislaami, islaamka lagu dhalay ayuu ahaa. Bacda alislaam, markii muslimiintu soo hijroodeen oy Madiine yimaadeen, cunugii ugu horreeyoo loo dhalo buu ahaa. Qaala fafarixuu bihi, aad bay ugu farxeen, aad bay ugu farxeen muslimiintii oo dhan, faraxan shadiida, farax aad u daran. Sababtuna maxay ahayd? Li'annahum iyagu Qiila lahum, waxaa loo yidhi, ina alyahuuda, yahuud, qad saxaratkum, way idin sixireenoo falaa yuuladu lakum, la idin dhali maayo. Yacni muslimiinta markay soo hijroodeen Madiine yimaadeen, ayadoo waxba loo dhalin ayaa ishaaca marka magaalada waxay gashay yuhuud baa sixirtayoo wax ma dhali doonaan. Marka ninkii ugu horreeyo loo dhalay buu noqday. Marka saasaa loogu farxay. Waxaa la yaab lahaa Cabdullaahi bni Zubayr waqti xukunka lagu dagaalamayey oo isriixriix badani jiray ayuu geeriyooday, oo nimankii reer Bani Umaya iyo Cabdullaahi bni Zubayr ka dhaxeeyey. Ciidan aad u xoog badan baa lagu bixiyey, makuuna joogay, aad u xoog badan oo taqriiban waxaa lagu sheegaa inuu ahaa 20,000 iyo wax ka sii badan, isagoona ciidan yar buu haystay. Magaaladii bay xisaar ku sameeyeen marka, oo inay wax soo galaanay u diideen. Dadkii gaaja intay u baktiyeen bay marka baxeen, magaaladii ka baxeen, oo Xajaaj iyo ciidankiisii loo galay. Cabdullaahi bni Zubayr iyo ciidankiisii baa ku soo haray. Maalinta la dili doono xaaladdii markuu arkay, xataa carruurtiisii baa ka baxeen magaalada, ayuu hooyadii u yimid, Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq, oo markaa da'ho waayeela oo inala oo ina beesha. Markaas wuxuu u sheegay xaaladdiisa, dadkii inay ka baxeen, inta hadda la joogtana in yar oo dee intay ku filan yihiin hal maalina bay celceli karaan. Waxayna i yidhaahdeen fariin loo soo faray, haddaad isdhiibto nolol fiican un baan kuu geynaynaa. Hooyadiis buu fiirinayaa marka mowqifkeeda. Maxaad igula talin buu yidhi. Waxay ku tidhi, dagaalka haddaad ula jeeday Ilaahay darti ku soco kuna dhimo, in lagu dilo ayaa iiga khayr badan adoo xidhxidhan carruurtii Bani Umaya inay kugu cayaaraan, bay ku tiri. Haddaadse adduunyo doonaysay, adduunyadii aakharaba waad khasaartay, dadkii adiga kula dhintay oo arrintaada ku dhintana waad khasaarisay, bay ku tiri. Calaa kulli xaal, hooyaduu rabay inuu ogaadee, waana u sheegay mowqifkiisa. Ayuu markuu dhaqaaqayay tidhi, kaalay aan ku sagootiye, waana indhala'dahay. Markaasuu intuu yimid oo hooyadii xabadka saaroo madaxana ka dhunkaday. Markaasay taabashaday taabatay bay waxay aragtay inuu labisan yahay waxaa la yidhahda dirci. Dircigu waa waxyaalahan la isaga dhigo hubka. Muxuu yahay bay tiri kani? Waa dircigii dagaalkuu yidhi. Qof sidaadoo kaleete muxuuha shahaado doonaya kan ma xirtay tiri. Fur. Waa furayoo wuxuu yidhi, waxaan rabay buu yidhi inaan ku tusiyo danka malihii, waxaan rabay buu yidhi inaan ku tusiyo oo aada xoogaa qalbigaaga uu dego. Maya, furay tiri. Waa furay. Hooyadiis buu sagootiyey, waana markii ugu dambaysay ahayd. Calaa kulli xaal, maalintaa markaa waa dagaalamay, waa loo geli waayey ee bahal manjaniiqahoo madfacay soo tuureen baa uga dhacay halkaa madaxa jeegada uga dhacay. Ee waa loo geli waayey, waa loo geli waayey, ayagiina magaalada waa geli waayeen, isagoo magaaladu ka dhex dagaalamaya ilaa intuu caydhiyey weerarkoodii bannaanka geeyey. Baalkii manjaniiqay soo direen baa halkaa madaxa uga dhacay oo ku dhintay. Xajaaj markuu dilay Cabdullaahi bni Zubayr ayuu meel ka laalaadiyey, waa suray. Waxaa ka horreeyey hooyadii wuxuu ku yidhi, hooyo, waxaan ka baqayaa hadday i dilaan tamthiil inay igu sameeyaan, sarwajiga inay iga bixiyaan, dhagaha ka gooyaan, sanka ka gooyaan. Markaasay waxay igu jawaabtay, rida haddii la gowraco Maqaarka bixinteeda miyuu dhibaa? Neef ari haddii la gowraco, waaba gowraco, waa dhintay, soo ma? Maqaarka haddii laga siibo miyuu xanuujinaya? Yani qof cajaa'ib ahay ahayd. Calaa kulli xaal, Xajaaj oo ku diganaya ayaa Asmaa u yimid. Markaasuu yidhi, sidaan u galay caduw Allah ma aragtay? Oo aayaddii akhriyey, waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Waxay ku tiri, kadabta, beenaad sheegtay tiri. Banu Thaqiif, isagoo Thaqafi buu ahaa, soo ma? Nabigu wuxuu noo sheegay labo inay ka soo baxayaan, kadaab mid ah oo beenlow ah oo mid nabinimo sheegtay, faqad ra'aynaahu, wax yar buuna ka horreeyaba asaga, iyo mabiir dhigdaadin badan, adiga cidaan ahayna kuu malayn maayo, adaan kuu malaynayaa bay tiri. Markaasay xadiidkan sheegtay, awalu mawluud oo loo lagu muhaajiriinta Madiine ku dhashay buu ahaa. Maalintaana rasuulkii Ilaah iyo muslimiintii way ku farxeen, adiguna dilkiisaad ku faraxday, kuwii dhalashadiisa ku farxay baa kaa khayr badnaay bay tiri. Hadalkaabay ku tiri. Waxaanse maqlay tiri inaad ku ceebaysood ku cayday ibnu daati nitaaqayn. Ana daatu nitaaqayn bay tiri. Nacam, ana daatu nitaaqayn. Nitaaq wuxuu ahaabay tiri kii aan sufradii nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, muxua zaadkiisii iyo zaadkii Abubakar aan ku xiray, midna waana midka aynan haweenku ka maarmin bay tiri. Wuxuu ku hadluu garan waayey, wuxuu ku hadla buu garan waayey, waa iska laabtay. Aakhirkii ugu dambaysay waxaa la yidhaahdaa warkii wuxuu gaadhay Cabdulmalik ibni Marwaan. Aad buu u soo canaantay, uu ku yidhi, maa laka walibnati arajuli asaalix? Ninkii saalixaa gabadhiisii adiga maxaa idinkiin galay? Maxaa isu kiin geeyey? Aad buu uga canaantaa la yidhi. Marka ayaduna wax badan kama dambayn, Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq. Hadalkan marka ka lahaa dhalashadiisa waxaa weyan waxaas qisada i gaarsiiyey. Dhalashadiisa nabigii iyo muslimiintiibaa ku farxay, adiguna dhimashadiisaad ku faraxday, adiga iyo ciidankaagu. Kuwii maalintaa dhalashadiisa ku farxay baa ka khayr badnaa kuwiina dhimashadiisa ku farxay bay tiri. Hadalkaa bay ku tiri. Qof aad iyo aad iimaan u leh oo adag bay ahayd Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canha. Ayib, Anas ibnu Malikin marka xadiidkii hore qofka nabiga marka loo dhiibay ku kaadiyey, lacalahu Cabdullahi bnu Zubayr aw gayruhu, lacalahu Cabdullahi bnu Zubayr aw gayruhu. Nacam. Anas Ibnu Siiriin, Moxamed Ibnu Siiriin walaalkiis, abnaa'u Siriin inta ruwaadda ah ee riwaayadda laga hayo taqriiban sabca weeye, toddoba wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Xafsa binti Siriin iyo Caaisha binti Siriin iyo Anas Ibnu Siiriin iyo Moxamed Ibnu Siiriin iyo oo kulligood min ahli riwaaye ah. Can Anas ibni Maalikin buu ka wariyey. Anas ibnu Maalik waa mawla aala Siriin, aala Siriin oo dhan buu mawlo u yahay, ilaa aabbahood Siriin ayaa addoon u ahaa buu xoreeyey, soo ma? Marka waa mawaali bay u yihiin. Sidaa darteed cilmiga Anas cilmi badan bay ka wariyeen. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala kaana ibnun liabi Talxa, kaana waxaa ahaa ibnun inan liabi Talxata yashtakii buu ahaa, mid xanuunsan buu ahaa. Abu Talxa waa Zayd ibnu Sahlin. Anas hooyadii buu qabay oo Ummi Sulaym ah. Wiil marka Ummi Sulaym dhashay oo ina Abi Talxa ah oo Anas ku hooye ah ayaa xanuunsanaa. Fakharaja Abu Talxa, Abu Talxa wuu baxayoo nabiguu aaday, oo had iyo jeeraale dadka nabiga laazimay inay la joogaan jecel buu ahaa. Faqubida asabiyu, intuu maqnaa ayaa wiilkii yaraa la oofsaday.
Oo dee rasuulka Ilaahay baa u yimid oo ruuxdiisii qaatay. Faqubida ay tuwafiya alsabiyu. Riwaayada qaarkood baa waxay sheegayaan inay ku tidhi Ummi Sulaym dadkii guriga joogay, Abu Talxa hadduu yimaado yaan loo sheegin wiilka dhimashadiisa, anaa u sheegaye. Waa yimid marka. Markuu yimid qaala wuxuu yidhi: maa facala ibnii, inankaygii muxuu falay? Yacni xaaladdiisu see tahay weeye. Way u jawaabto, faqaalat, qaalat Ummi Sulaymi waxay tidhi: huwa askanu maa kaana, intuu ahaa hadduu ugu deggan yahay. Ayadu maxay u jeeddaa? Waa dhintoo laa yataxarak, asaguse wuxuu u fahmay waa caafimaaday, sukuunu sixa buu u qaatay, inuu sida u qaatana waa ugu tala gashay. Hadalkaasoo kale marka waxaa la yidhahdaa tawriya. Qofkii been ma sheegaysid, soo ma run baad sheegaysaa, laakiin qofka ku maqlayahay si kale u fahmayaa. Waxay la mid tahay nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo ciidan ka midahoo wada socda, wakhtiguna wakhti xarbi uu ahaa, ayaa wuxuu la kulmay nin oday reer baadiye ah. Markaasuu nebigu weydiiyey: miman ashaykh, shaykhu waa xaggee? Markaa u sheego wuxuu yidhi: min bani fulaan, qolaa oon carabti dee mushrikiinta ahaa. Markaasuu asna yidhi: man ilqawmu? Markaa buu nabigu u jawaabay: min maa, min maa. Meel marka ma la yidhaahdabaaba jirtaba oo qabiilka la dega, qabiilka degan la yaqaano. Asagu saasuu u fahmay. Nabiguna muxuu u jeedaa? Makhluuqun min maa, makhluuquuna min maa, biyaana laka abuuray. Waxyaalaha noocaas oo kaleetaa weeye. Marka saasay khalaas intii markuu u fahmayba, iyaduna fursad uma ay siin inuu gudbo oo isagu naftiisa ku soo arko. Waa fadhiisisay, faqarabat ilayhi alcashaa, cashadii bay u keentay, fatacashaa, waa casheeyey. Riwaayad kale waxay sheegaysaa fatasannacat lahu axsana maa kaanat tatasanac. Soo ma aragtid? Dee hooyooyinku hamiinkay dan leeyihiin gurigaa la hagaajiyaa, dee hawshii odayaashaa garanaya, hawshii qaaliga ahayd. Ama dhallinyaradan sooma waxba ma garanaysaan, iska aamusnaada intaad rag ka noqotaan, hadda rag ma tihidine. Soo ma aragtid? Tasanacat lahu axsana maa kaanat tatasanac lahu. Gurigii baa la hoyday, waa la gogol galay, hameenkaa leylatulcursi bay u ahayd. Hawshii markuu bogtay, wax cunay, wax cabbay, hawshiisii maa sha Allah markii la qabsadoo la dhammaystay, ayay marka laba riwaayadood ku soo aroorto, mid waa midda noo taalla oo waxay ku tidhi: waaru sabiya, war sabiga ha la asturo, waa mayde ha la duuga waayo, soo ma? Riwaayadda kale waxay ahayd su'aal khatarahay weydiisay, waxay tihi: Abu Talxow, reer hadduu reer kale caariya siiyo, ergisada waxaa la yidhahdo caariyada, tobal caaran annagu dhahnaa, waa carabiyo athawb almustacaar waaye, kaas waa marada ma ku tacalluqaaye, laakiin waxaan ka dhignay wax kastoo caariya la isu siiyo o dhan inay tahay. Reer hadduu reerka kale caariya siiyo oo markay dantoodii ka dhammaystaan uu u doonto yidhahdo war alaabtayadii noo soo celiya, inay u diidaan xaq ma u leeyihiin? Mayuu yidhi, xaq uma leh, ilaa caariyada intifaac inay mar uun ku intifaacaan baa loo siiyeye, mulki looma siin, waa inay u celiyaan. Markuu intaa ka jawaabay tiri: idan ixtasib min ibnaka, inankaagii yaraa waa dhintayee dhimashadiisa ka ajar filo. Ilaa marka uu xanaaqay oo ku calaacalay oo yidhaahdo: taraktiinii xataa idaa tadallaqtu tukhbiriinii bimowti ibnii, ma iga tagtoo ma i dhaaftay ilaa qubays igu waajibay, oo markaa kabacdi baad wiilkii ii sheegaysaa, wiilkayga mayd. Wiiluu aad u jeclaana waa ah saqiiroo aad u jeclaa oo la dhihi jiray Cumayr.
Cumayr nabiga guriga iman jiray, wuu cayaarin jiray. Marka nabigu sala Allahu calayh waali wasalam shimbir yar buu lahaan jiray oo ku cayaari jiray. Shimbirkiibaa ka dhintay. Markaasuu aad wiilkii ugu shimbirkii markuu waayey buu aad uga maaragtay uga murugooday. Markaasuu nabigu dhihi jiray: "Yaa Cumayr, maadaa facala nuqayr?" Nuqayrka waa shimbirkii. Wiilkuu nabigu sidaa uu dhihi jiray, aadna uu jeclaa buu ahaa. Waa dhinta. Marka calaa kulli xaal sidaa markay dhacday, fa akhbarahu la falamaa asbaxa, falamaa faraqa, markuu faaruqay cashadii, gogolgalkii iyo hawshii qaaliga ahaydba markuu faaruqay, ayay waxay ku tidhi: "Waaru sabiya, war sabiga ha la duugo." Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, Abuu Talxata, Abuu Talxa, ataa rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi. Fa akhbarahu, arrintii buu u sheegay isagoo ka dacwoonaya Ummi Sulaym. Waa marka waa u sheegay, arrintii buu u sheegay. Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuu yaqaanay, wuu yaqaanay. Markaas buu yidhi: "Acrastum alleyla?" Nacam, acrastum alleyla. Yacni dadkaa waxay dhihi jireen: acrasa alrajulu idaa dakhala biimra'atihi. Hadduu ninku isagoo safar lagu ogaa oo inta soo guureeyo wakhti dambe oo gurigii iyo ahalkiisii u soo galo, dee maxaa dhaca? Waxa dhacay, waxa dhacay, waxa dhacay waa la yaqaanaa, soo ma? Tiiba marka weydiinaya, ila nabigu waa ka afgobaadsanaya. Acrastum alleyla? Qaala wuxuu yidhi: "Nacam, haa, waa hawshii weeye gogosh." Markaa buu yidhi, qaala nabigu wuxuu yidhi: "Allaahumma baarik lahumaa, Ilaahu haminkooda u barakee." Ilaahay baa u barakeeyey. Fawaladat, way dhashay, way umushay, ghulaaman, ghulaam bay umushay. Wiilkii markay umushay, qaala lii Abu Talxa, qiso dheer buu lahaa isaga naftiisu, xadiis dheer baa jiray. Iyagoo safar laga yimi oo jihaad laga soo laabtay, Umu Sulaymna ay la socotay, magaaladii Madiinana loo soo dhowaaday, baa fooshii qabatay. Fooshii baa ku timid. Markay fooshii ku timid buu ku xabismay, ila kama tegi karee. Ilaahay buu baryey. Wuxuu jecel yahay inuu nabigii uuna ka hadhin oo nabigii magaaladii la galo. Ilaahay waad og tahay, buu yidhi, inaan jecelahay inaan nabiga Ilaahay sala Allahu calayh wasalam aanan ka hadhin oonoo saaxiib la ah aan magaaladii galo. Waxa kan baana i haysta, Ilaahu ii fudude. Ilaahay buu baryey. Markaasay tidhi: "Abuu Talxow, xanuunkii ima haya nawadi." Xanuunkii ma qaban iyo fooshii ilaa magaaladii lasoo galay. Magaaladii markii lasoo galaa fooshii qabatay. Marka waa tanaa. Qaala lii Abu Talxa, Abu Talxa wuxuu ii yidhi buu yidhi, Anasaa warka wata. Qaala Anasun: qaala lii Abu Talxa, Abu Talxa wuxuu ii yidhi: "Ixfadhu, wiilkan xafid hay, yaan waxba la siin, yaan naas lagu duwin, yaan wax kale la siin, xataa ta'tiya bihi nabiya sala Allahu calayhi wasalama, ilaa nabiga aad ula timaadid." Dad nabiga marka loo geenaya waa beri, waa beri ka hor ma jiro. Faataa bihi nabiya sala Allahu calayhi wasalama, Anas baa wiilkii qaadoo, faataa bihi nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabigii buu ula yimi. Wa arsalad, way dirtay Ummi Sulaym, macahu, ay maca atifli, bitamaraatin. Anasay wiilkii u dhiibtay, xabaad timirana way u dhiibtay, ila way og yihiin nabiga dabeicadiisa. Markuu Anas u geeyey oo wiilkii u dhiibay, fa akhadaha nabiyu sala Allahu calayhi wasalama, nabigu waa ka qaaday. Muxuu ka qaaday? Wiilkiina waa ka qaaday, xabadihii timirta ahaydna waa ka qaaday. Fa akhadahu nabiyu sala Allahu alayh wasalam, faqaala, wuxuu yidhi: "Amacahu shay?" Wiilkii markuu ka qaaday uu yidhi: "Wax kale miyaa la socda wiilka?" Anas waa iska carruure, wiilkii keliya markuu u dhiibay, malaha timirtiina kuma darin. Markuu wiilkii u dhiibay uu nabigu yidhi: "Amacahu shay? Wax kale miyaad waddaa?" Qaala wuxuu yidhi: "Nacam." Hadda qaaluu baa taalla meesha. Marka waa Anas iyo ciddii oon la socotay, ama asagii baaba dad badan laga dhigayaa maadaama uu maalayo aala Abi Talxa. Qaaluu nacam.
Tamaraatun, xabado timira. Fa akhadaha nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu waa qaaday timirtii, famadaqahaa, afkuu geliyey, waa calaliyey. Uma akhada min fiihi, afkiisuu ka soo bixiyey, fajacalahaa, wuxuu yeelay oo geliyey fii fi sabiyi, ay fii fami sabiy, sabiga afkiisuu geliyey. Waxannakahu bihi, timirtiina dhanxanagu ugu dhejiyey. Wa sammaahu Cabdallaah, Cabdallaahi buuna ku magacaabay nabigu. Ibn Abi Muusana muxuu ku magacaabay? Ibraahiim. Kana muxuu ku magacaabay? Cabdallah. Idan waa dee Cabdallaahina de iyadu waa magacyada haddii Alle loo idaafeeyo axsanu lasmaa weeye. Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdulghani iyo Cabdulcasiis iyo asmaada Ilaahay uu leeyahay, maaragta, oo Ilaahay addoon looga dhigo. Wiilkan marka barakadii ducadii nabiga waa ka soo muuqatay. Riwaayadaha qaar baa, ruwaadda qaar waxay sheegeen oo xadiidka wariyey inay yidhaahdeen nin Cabdulaahigan gaadhay iyo awlaaddiisa waxaan arkay buu yidhi 9 miyay ahayd mise 7, labadaabaa shaki iiga jiraaye, oo kulluhum qad qara'uu alqur'aana min awlaadi Cabdillaahi almawluud. Cabdulaahigaa hamiinkaa la dhalee nabigu u duceeyey awlaaddiisii, maaragta, 7 ama 9, kulluhum qad qara'uu alqur'aan, xufaad ah. Waxaa ka mid ah nin axaadiistiisa had iyo jeelaal ay in badanna soo mareen oo la yidhaahdo Ciisa ibni Cabdillaah ibni Abi Talxa. Nacam, baa ka mid ahaa, ninkaasaa ka mid ahaa. Ku kaloo walaalkiisa isagu mar dhahay waana soo maray isagana, oo ina Cabdillahi bni Abi Talxa ah. Marka Ciisahaasi sida badan adeerkiis Anas ibni Malik oo xagga hooyada ah ayuu ka warin jiray axaadiistii. Idan marka awlaadda sidaa nebigu yeeli jiray in la yeelo oo timirta lagu anqariyo, fawaa'ideeda ay leedahay oo ama sixiga ah amaba waxaa la rajaynaya in Ilaahay dabcigiisa sidaasoo kale u macaaneeyo, loona duceeyo oo barako loogu duceeyo oo la yidhaahdo Ilaahu barakee la yidhaahdo, ama waalidku ha noqdo ama dadka deriskaahi ha noqdo ama asxaabtiisa jeceli ha noqdeen ama dadka oon khayrka iyo salaaxa iyo taqwada lagu malaynayo iyo mustajaabu dacwa looga baryo ducada ha noqoto. Intuba waxaa weeyaan waa sunno weeye, waana aadaabta qofka mawluudka ah. Dabadeedna caqiiqadii laga qalo oo loo waqlalo maalinta toddobaad, timahana laga xidho, waa noo iman doontaa. Timahana laga xidho adaa baa lagu tilmaamaya, baabka hadda soo socda baaba ka hadli doona. Baabkii hore marka waxaa ku jiray haddaan caqiiqada waa noo iman doontaa axkaamteedii, qofka aan markaa haynin wax uu uga waqlalo amaan doonaynin inuu ka qalo, maalintuu dhashuu magacaabi. Laakiin kan doonaya inuu ka waqlalo dib ha u dhigo, maalintaa la qalayo unbaa la magacaabi, timahana laga xiidhi. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.